Cudurka kala-azarga waa garanaysaan oo malayna intuu ka dilaacay Ceeldhaas sub county iyo Wajir countyga dhamaalaha wuu weyn tahay, Ceeldhaas iyo Wajir West. Soo socodkaayna saas waaye. Waxaan laga hadlayaa arrimo badana ka socda ku xisaaban kala-azarga. Meeshaan maanta waxaa ka socon doona, insha Allah, guryaha la buufin doonaa. Rag baa buufinaya, hataa gabdhaha hataa ay buufin karaan, gabdha iyo raggaa buufinaya. Dadaa guryahan la gelinaya, 8 beriyaal guryaha la buufina. Hataa 8 beri meeshaa ka dhamaatay, jiiraanka ay ku cayeen baalkan geedaha iyo meelahan jaafaga iyo aasku dhumana, inkastoo dhulka dilaacsanaya waxaas laga sheegay. Marka waxaa waaye environmental cleaning, qashin gubaa la hagaajina, dadaa loogu talagalaa. Taas waan u dhibaynaa, insha Allah, qaybta bulshada ka mid ah. Waxaa kaloo lala hagaajinaa, insha Allah, dad daryeelaa lasoo bixin doonaa oo guri to guri aada, public announcement oo hagaajina oo wacyigelinta guryaha dadka. Hadda barsad meel la dhaha dad inta yar imaado, dadna ay guryaha ku jiraan laga yaabo ay soo tegin. Dadka guryaha jooga dad way wacyigelin ku hagaajin oo guriga gaarsiina meeshaan laga bixina oo guryaha tagi doona, insha Allah. Soo ma la fahmi? Qayb kale aa jirta oo la dhahaa frontline team iyo community own resource fund, dadka bulshada oo chiefta ku jirta oo geed camal wiilashaas ayagana waa la bixinaa. Waxay aadaya meelaha dugsiga iyo iskuulka, wacyigelina lagu soo hagaajina.
Waa ka warqabtiin kala-azar, soo maaha? Shafla iyo si loo yaqaanaba oo baashaan sandflies ay keenaysa. Markii bilowgiisa hore countiga unbaa dhex gashay oo la tacaalaysay oo la dhacaysay. Sidaa ka warqabtiin, countiga waxay buufisay meelo badan, Ceelaas, Karibu iyo West marka laisku dara, boqolkiiba countiga bilihii u horreysay 68 ay gaarsiisay boqolkiiba. Waxaa noo soo heray tuulooyin yar oy ku jirto Lakoley oo buufiskii marka ayada ahayd aas wada gaarin. Hay'ad la dhahay UNICEF aan codsi u qorannay, intaana noo soo hertee countiga ilaa 70% ay keentee, intaa yar turanturee haamankan weli countigaa soo gaday. Iconkan isticmaali doon, daawada haantan lagu qasi doon, weli countigaa soo gaday. Countiga meesha kama marna oo countiga waa ku jirtaa. Marka shaqadan maantaan wadna waa shaqo countiga iyo UNICEF iskugu jiraan oo UNICEF ay maaragtay nagu saacidaysay. Shaqadaayna kuddi oo kala-azarga ah oon ka qaban hayn, guryo buufina, balooda xaaqna, wacyigelin samayna, baadiye tagna, magaalo ku soo noqonna, wax weyn kala-azar kama qaadaysa haddii communitiga reer Lakoley ya wixii ayaga laga rabi qaybtoodii ay ka soo bixi waayaan. Daawooyinka waa la keenay isbitaallada, daawooyinka waa la keenay, ilaa Yurub waa laga keenay daawada. Governor waxaas u diray meesh magaceed maxay ahayd? Netherland meel la dhah. Maxaa yeelay cudurkan kala-azar waa cudurraha Kenya ku yar, sidaa darteed daawadiisaba Kenya dan kama dhigato. Adduunka dhan daawadiisa waa wax iska yar oo la arkayn. Marka qofkii cudurkan kala-azarga countiga lagu arka, waa dhib weyn ay ku countigaas. Maxaa yeelay wixii Nairobi wixii ka soo gadane, farmashiyaasha Nairobi wixii laga soo gadana, inta contract lagu bixiyaa la soo qaadi karaaba. Daawo Nairobi laga waayo marka Yurub loo doona, dhibkeeda ay leedahay. Marka midaan ku celcelinaa waxaa waaye, hay'adihii hadday saan u dadaalayin, dowladda ay waxaanu dadaal bixinaysa, cudurkan ka hortegiisa waxaa qeyb libaax ka qaadan kara communitygan Lakoley. Shaflaha waxaas nooga gabadaa cawskan guryaha kaaga baxay, cawskan nagajara, guryaha agahooda cawska ku yaalla nagajara. Environmental clean ay dhahaan kuwa af Ingiriiska, environment clean ka dhiga. Meeshiis baalkan sandflyga ama shaflaha ku dhuuman lahay meesha ayada haddaan cirib tirna, isbitaalna uma baahanayn, daawo hool laga keenana uma baahanayn, buufin uma baahanayn. Wax kudi waa wax ka hortageeda sahlan yahay, laakiin handara nagu adkaatay.
Cudurkan waxaas qabaa laba nooc, laba qaybood oo lagula dagaalamo. Midna waa daawo, midna waa ka hortag, sidii dhakhtariintan ay noo sheegeen. Midda muhiimkan waa ka hortagga, middan kale oo la daaweynaa waa dhib badan tahay. Cudur kastana waxaa is fiican yahay intaasna soo gaarin inaan iska moosno. Moositaanka waa hadda wax meeshan loo joogo. Qofka hadduu jirrada istaala loola ordaa, waa la daaweynaa, laakiin waxaa ka fiican inaan galno sidiin aan uga hortegi lahayn. Sidiin uga hortegi lahaynin dhakhtariintan ayaa noo sheegeen, waa in baasha la marsanayo la raadsada, Waa in geedahan ay tihiin meelaha jaqtan hadda fiir dhulkan kulli waxaa jaqa oo meesha ka cawskan ka soo baxay inaas la dagaalantiin, waa dhulkan kulli aas gurtiin baalka guryaashan waxaan kulli ayaa isku dhuumanaya.
Shay kaneeca la dhaha keenta malaria, keenta kala-azar Kenya, wax chikungunya la dhahaa jirto asagana, ama aan dhahna kaduudiya dhahanaa jirno. Inta waxaa keenta wax buu kaneeca la mid yahay sooma badina. Goormay dhacdaa? Xilligaas roob da'o, ay cooska soo baxo, dhulka ay biyo la dhigmaan, asna cudurkan uu badan yahay. Anaga bulshada maxaa nalaga rabaa? Anaga bulshada waxaa nalaga rabaa ka hortageedii. Maxaa dheh, cudurrada baarkood waxaa dhici karto markii daawo lagu siinayo intay noqoto waxbay ku tari wayso. Cudurradan badi maxay keenaan? Beerka ay naafeynayaan, sambabka ay naafeynayaan, beeryaraha anagaan dhahna xagga spleenkaan dhahna oo macno weyn ka leh jirkeena ay neefaynayaan, ugu dambaysna keliyaha ay naafeynayaan. Bulshada mar dhow way aragtaan filinayaa carruur badan oo dhammaan hayso, kili xanuun oo dhammaan hayso cudurkan markuu ku dhaca. Maxaana yeelayaa? Cudurkii oo muddo jirkooda ku jiri oo dilay ama naafeeyey dhiigga fidsinkiisa ama dhiigga filterahii ku hagaajin lahay xagga maarata sambabaha ama keliyahay ku hagaajin lahayeen uu ka dilo. Taas la awligeed aan leenahay bulshadaan ka caawinhaynaa, Ilaaha cudur bixiyo, Ilaahayna cudur ha naga reebo, laakiin ana mas'uulka nafuul waxaa waye ka hortageedo.
Waxaa la yidhaha Ruqyo Aadan Xasan, waxaan joogaa magaalada Lakooley. Waxaan u mahad celinaya dowladda countiga ee UNICEF aan u mahad celinaya oo noo buufisay guryaha. Waxaan maqlnay magaalooyinkan kale oo la buufi waa ku guulaystaan, markan waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano.
Magacayga waxaa la Maxamuud Xaamid Cabdille. Waxaan joogaa Lakooley. Waxaan ka mid ahay dadka guryaha buufiya oo maaragtay ilaa waxaan buufinaynaa 8 beri. Waxaana mahad ugu celinaynaa dowladda county government iyo hay'adda la dhahaa UNICEF. Maaragtay arrintaasaan hadda ku guda jirnaa. Insha Allah haddaad Ilaah yidhaahna 8 beri aan buufinaynaa.